Maalmahan social media dagaalo badan baa ka jira, waxyaabo badan, arrinta Maame, arrinta xaaskiisa, arrinta gabadha kaleete, Maryan Axmedi waxa laga keenay waxay keentay updateyo badan baa jira.
Horta wax badan aad u fara badan isdhex yaacayo. Awal baska daraamada waqti buu lahaan jiray, nafis yaraa jiri jiray. Hadda baska nafisba maleba, ciwaanba ciwaanku ka daran yahay, ciwaanba ciwaan ku kulul yahay. Isbuucan isbuucan ka yaabo, bishaan bilaan ka yaabo waay.
Fanaanka Maame xaaskiisa waa qoloma?
Ma Maame yarka hadda guursaday?
Yarkii hadda guursaday, gabadha uu guursaday waa qoloma?
Inaan waxaan u malaynaa gabar reer Xamar inay taa u malaynaa.
Xamar dad badan baa dega. Xamar maxaad ka wadaa?
Reer Xamarkaaba qabiil ahba.
Xaaska Maame waa qoloma?
Fiiri, reer Xamar haddaa maqasho Xuseen, waa dadka cadcadka waayaba sideedaba. Idinku reer Xamar annaga dhan noo wada taqaanaan, sax?
Waa shaanshi marka soma?
Inay kolley dadka cadcadka ah, haa, aa u malaynaa.
U malaynaa maxay tahay?
Dadka cadcadka 100% sida maaragtay aan ku arkay TikTok aan ku arkay, haa.
Okay. Dadku waxay leeyihiin gabadhaas waa ex girlfriend Isma Ib, maxaa ka jira?
Niyahow, ex girlfriend Isma Ib iyo badaha anoon gelin, ani waxaan arkayaa buuq ka taagan gabar reer Somaliland ah iyo iyada buuq u dhexeeyo ayaan arkaa. Buuq dumareedkaas marka laga soo tago, waxaa reaction ka dhiiban karaa dadka ka soo hadlaya ee reer Somaliland ee ragga leh ee dumarka leh. Ayagaan ani hal mid bas dhihi lahaa. Midaan dhahayana waxaa waaya, mataqaanaa, niman yahow, gabadha maadaama ay wiilkiina guursatay, welibana ay idinku timid magaaladiina, waxay idinka mudan tahay ixtiraam. Somaliland oo dhan gabadha kuma dhegna. In yaraan arkayay rag yar iyo dumar yar oo gabadha ku dhegan oo qolal kasoo furanaya oo TikTok soo dhigaya safriso heblow. Gabadha haddee ninkeeda u tegin, yee kale u safri lahayd? Waa ninkeeda, waa xalaasheeda. Marka anigu reer Somaliland dad goba waaye. Intaa yar ee niman yahow sawirka qaldan idinka bixinaysa oo soo furanaysa laafyada Iska qabta intaas.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa, sida saxda ana uga jawaab.
Kow.
Gabadhan fiidiyow ay iskula jiraan baa la keenay iyada iyo Isma Ib inta aysan Maamo guursanin ka hor. Fiidiyow ah baa la keenay oo iyadii Isma Ib ay iskula jiraan. Arrintaas ma laga yaabaa Maamo inay xoogaa qalbijab ku keento?
Niyahow, saan kuu sheegayba, dadka hadda gabadha la dagaalaya, dagaal waa taqaanaa, dagaal social media mar hadduu bilowdo waxba la isku bareebanaya. Marka dadka gabadha dhinaceeda kasoo horjeeda oo la dagaalamaya ayaa video kaan arkay waayo, videoyada kale ma ogaani, laakiin hal video un baan arkay, Isma Ib aroos ka dhacay, aan u malaynayo inuu Holland ka dhacay, qurbahan meeluu ka dhacay xitaa walaa I don't know, laakiin sida la leeyahay Holland uu aroos ka dhacay ayay gabadhu joogtay oo ay sawir la gashay. Marka sawirkaas ay wareejinayaan aan arkay ani ahaanteyda. Dee qof caanana Xuseen sawir waa lala geli karaa. Hadda aad arooskii aad tagtay oo aad isku aragteen.
Maya. Sawirku Maya, fiiri, sawiradu waa kala duwan yihiin.
Sax.
Miyay dhunkanaysaa? Miyuu dhunkanayaa? Laabta muu kaga jiifaa?
Maya.
Sawir waa sawir.
Maya. Maya, maya, maya. Aniga sawirkaa arkay waa sawir aroos ay dhex taagan yihiin. Arooskii aad tagtay, adi aroos soo ma aadin hadda kahor? Arooskii aad isku soo arkayseen dadka caanka ahay. Soo dad sawir kulama gelin?
Ah.
Saasoo kale waaye. Aroosuu ka heesaayay, ka qayb gashay oo mar hore ah sawir ula galay ee wareejinayaan aa arkay, laakiin ma arkin wax kale, ma arkin. Ani intaasaan TikTok ku arkay kowdhe. Marka
Maya, sawir waa caadi, waa laisla geli karaa. Fanaan gabar sawir way la geli kartaa sida caadiga ah, waxaasna big deal ma aha. Okay.
Fiican.
Arrin kalaa jirta, gabadha Maamo uu qabo inay tiri gabadhan uu macnaha gabadhan Maamo uu qaba inay tiri calanka Somaliland arooskayga lama keeni kara inay tiri, maxaa ka jira?
Yah.
Calanka Somaliland arooskayga lama keeni kara dhahdeen.
Niow, TikToka waxaas ka maqlayaaye, inay run tahay in kale ma sheegi karo. Anigu waxaan TikToka ka maqlayay qolalka furnaa intuu dagaal dumar leedkaa socday. Inta badan dagaal dumareedka Xuseen waa ka dhacaa, YouTube kuma soo qaato. Labadan gabar intay isku dhegnaayena waxaa maqlayay dagaalka wuxuu ka kacay calamo iyo wax caynkaasa iyo ayadoo gabadha loo diiday calanka Soomaaliya. Miya ma ayadaa calanka diiday Soomaaliya? Miya ma ogi, laakiin dadka kalena waxay leeyihiin waxaas waa beeno, labada gabdhood ayagaa best friend ahaaba.
Gabdho saaxiibo ahay oo iskooda isugu dhacay. Waxaan u malaynayaa anigo gabdhaha ayagaa best friend ahaa baa la yidhi, oo saaxiibo lilaahi ahaa. Marka sheeko dumareed un weeye, naaga best friend ahaa isku dhacay. Ani marka waxaan la yaabanaya waxaa waaye raggan wax falanqeynaayo, ragga u kala hiilinaya la yaaba ani oo soo dhexgalayo gabadhii ku dhegan. Intuu wiilkii xanaaqu wuxuu yidhi, "Xuseenow, maamo ahay aniga, dumaashi maba ii tiimba, dadkiinaan dumaashi ku haya idin balamiyey, kuwa ila dhashay bisaanu dumaashi dhihi karo." Hiidkay gaarsiiyeen wiilkii.
Maamo ma Somaliland buu caayay?
Maya, markii dee uu arkay dad dumaashi ku leh oo gabadhina ku dhegan ayuu wuxuu yidhi, "Dadkiinaan dumaashi ku haya yaa u tihiin dumaashi? Aniga kuwa ila dhashay ayaa gabadhaa dumaashi dhihi kara." Dee wuxuu arkay dad dumaashi dhahaya oo gabadhina ku dhegan.
Maamo wuxuu dhahay baad leedahay, aniga walaalkay inta familkayga ahan baa xaaskayga dumaasha dhihi kartaa, laakiin Isaaqa kale, Somalilaanta kale, xaaskayga dumaashi kuma dhihi karaan buu leeyahay.
Maya, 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 Somaliland kama hadal ninkan. Wuxuu u jawaabay, soo dad ma jirin gabadha ku dhegnaaniyo?
Ha.
Dad gabadha ku dhegnaa oo leh waa dumaashideen oo nacam isaga isxijinaayo ayuu xaaskiisa ka celinayay. Uu dhahayay, "War niman yahow, ima dumaashiyaal gabadhaa uma tihiin oo aniga kuwa ila dhashay unbaa dumaasho dhihi kara." Qoraal saasuu kusoo qoray bartiisa Snapchatka la wareejinaya arkayay. Marka niyo anigu waxaan dhihi lahay laba qof oo noloshu cusub tahay waaye. Reer Somaliland anigu dad goban ku ogaay, kolley afar qof, saddex qof waaye aa u maleynaa waxaa hadda gabadha ku dhegan. Gabadhaas gurigiinay joogtaa, wiilkiinaa guursaday, waaba intaaba. Qalad iyo saxa waxay leedahay yaan la falanqeyn, yaan lala tirsan, yaan lagu dhegin, yaan qolo laga soo furan. Ceeb la idinku noqonaya dumaashidiin oo weliba idiin timid waay. Waxaan arkay gabar Alcadaawo livekiisa soo kortay oo ka hadlaysay oo hadda ka hor aan livekayga soo saaray oo reer Sacuudi Carabiya arkayay oo dhehaysa shan ninaa lagu kufsaday, Xamaraa lagu kufsaday. Gabadha asxaabaan nahay, walaashay waaye, qaab bareefadaa ku wacay waa
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi waayo qofka shanta lagu kufsaday.
Waa gabar liveka Calcadaawo soo gashay maanta.
Maanta?
Ha, maantay soo gashay.
Waa kiis cusub oo kufsiya.
Keesuka waxaa lahayd shan nin miya mise afar nin aa kufsatee lahayd. Waa dhegaystay, waa fiiriyey gabadha. Gabar waxaa waaye hadda kahor livekaygaa soo saaray soonkii oo Sacuudi Carabiya joogta oo lahayd, "Waxaan u baahanahay Sacuudi aan ku cusub ahay, qof i caawiya." Dadaa u raadiyey, dadaan ku xiray. Marka gabadhii waxaan arkay Calcadaawo meeshii saarnoo dhehaysa Xamaraa la igu kufsaday oo dadku su-aalo weydiinayaan ee kala hadhadleyso tajiruuca ku salaam walaalka ee kala hadleyso. Marka waxaa iri, yaa gabadhan gabadhi maaha miya? Marka gabadha qolalka aaday u tagtaa. Gabar hadda TikTok oo xoogaha aan dhahayo hadda caan waayaba, qol ayan tegin ma leh, way kortaa, ubaxeeday tuurataa. Marka gabadhii si bareefada u wacay, waa la hadlay. "Abbaay," waxaan ku yidhi, "what is going on? Walaalkaa CK waaye, maxaa dhacay?" Gabadhii markaa wareystay, waxaan prank waay ugu tiriba, waxaan waa prankii ugu tiri. Hadda caawaan balansaneen, ma aqaana hadda meela jirto, way imaan weyda, cabaaraa sugay.
Waa qoloma gabadha?
Sababtaada ya.
Waa qoloma?
I don't know, wallahi ma garanayo, laakiin
Ani kiis maba qaadaba haddaanan qofka qabiilkiisa meesha aan laga sheegaynin, kiiskaas maba aqbalaba.
waa Oo qabiil muxuu muhiim kugu yahay, Xuseen? Iga jawaab, muxuu qabiil muhiim kugu yahay?
Tixraac waaye Qabiilka hadduu xun yahay, kitaabka laguma qori lahayn.
Maya, anigu kuma
Mayo, waxaas ma aha. Adi waxbaa Ani waxbaa ila quman.
Aniga ma dhegeysan. Caawa noo hadlane haddaan usoo galno hal mar inaad hadlo.
Waxa Markaa hadlayso maanu ku dhegaysanaynin masaa 10 daqiiqo kale ku aamusaa.
Hal mar imaa dhegeysan. Caawa dhan waxaad la hadlaysaa shaashadaada ciidan ku dhasho wase nyo. Hal su'aalaan weydiinaya oo kaa
Intaa waa ku dhegaysanayay dee, shaashad ma ahayna, waa ku dhegaysanayay.
Saaxib, dhegeyso Xuseenow. Gabadha Qabiilkeeda.
Maanta dhan baan aamusnaa. Haddana waa ka 10 daqiiqo kale aamusanaa.
Wax kaloo wax ka muhiimsana aniga aan kuu tilmaamooya adana qabiilka gabadheeda waxaas waxaa ka daran. Warniyahow, waxay ku leeyihiin ma istuurtid oo guursatid ay ku leeyihiin.
Isturdi.
Maxaa istuurnaa? Maleeley caanimo dartiis loo aroosaya. Haye, waa la soo fadhiisanayaa, shan nin ay kufsataa looya in caan la noqdo. Ma anaga aragtiin marka ayadoo taaska wadata inay soo fadhiisato? Waryaha Ilaahay yaqaan.
Walaal, Maleeley gabadh Habar Gidira oo Saleebaana qaadatay oo ceebtiisa asturtay, adiga wax ku astura oo ku guursada, walaalow, hadday shacabkii istuur ku leeyihiin waa meesha ugu dambaysa.
Adaa iga horeeyo yidhi Daahir Calasow intuu nool yahay ma guursanaaye. Noo wada ducey labadeen Allah.
Ani waxaan wasa haddaan waayo, isagaan wasaya.
Labadeena noo wada ducey marka.
Isagaan cunaya magaca Ilaahay. Ma meelaan la aada haddaan waayo, meelaan la aada haddaan waayo.
War waxaa waalan.
Asagaan ku riixriixaya wallah.
Nin waalan saaxiib weligaa ma noqota adiga.
Ya.
Xuseen, dhegeysa saaxiib.
Ma Su'aal wasaqad weydiisadee, su'aal wasaq.
Dhegeysa midaan kuu sheegaa.
Siday tahayna usoo faraduro maahane, anaad ii dhiibaysaa, maba lahayn kara alaabtanaad igu soo tuurto, maba lahayn kara ya.
Dhegeyso, wallaahi adi kaftanay kaa tahay Xuseen, wallaahi daacada iga tahay, daacad iga jawaab. Kaftanka inta dhig.
Guurso dibra. Guurso.
War yaa Ilaahay yaqaan waxa hortii, dhegeyso.
Walaalayaal, siikay guurso wada qora maanta ha isturee.
Adigu adaaba joogabe, adi maa istuurti.
War aniga saddex jeer ha istuuree niyo orodniyo.
Aniga hadda fiiri, intaba fiiri, okay.
Waryaa.
Dhegeysta.
Waraa nala sheekaysaniyo.
Dhegeysta, hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Waryaa.
Hal mar ii kaadi.
Saddex baana dooraa wata aniga orod.
Hal mar ii kaadi.
Furunta. Furunta, furunta gal walaal.
Hal mar ii kaadi walaal. Asna waxaa u qortaan guurso, waxaa ma dhaawaca ma haye ayaa bee anaa dhaambaba socsocon karaba, hadda wax keeni karaba. Labadeena aan kala wareejinay.
Nin saddex jeer safar galay buu wuxuu ku leeyahay orod safarkii afraad gal. Adaaba dhaqaaqin ba halkaa fadhiyabe, xaqba ma ahaba niyo. War waxaan xaguu ku noolaan jiray? Niyo, xaq ma taqaanid.
Dhegeysta, midaan kuu sheegaa Xuseen OG, aniga waxaan kuu hayaa aaladan naag caana ama naag Snapchat joogta ama naag TikTok leh maalinta isku guursato, aniga saaxiibkay hataa si fiican kuu falanqeynaa marka lagu keeno. Waa iga talo.
Hadda waata naagta Guriceel, waata xaaskiisa.
Aawda.
Waa kas. Mana igu qosle.
Ey, ey, dhalay.
Afranaasa dheer warka kan.
Abo, naasa shidana qurux badan waay, naasa dheer hay dhihin dee, waa shidana ujeedaa.
Waryaa, dumaashidee kaleexo, dumaashidee kaleexo.
Haa, iga celi.
She's my dumaashi. Waryaa Xuseen, dumaashidee kaleexo, nin adeer gidira Oo Gurceel la yiraahdo ee xaaskiisa tahay dumaashidee.
Warka kan.
Waa kaa.
Niyo qofta Naaskeeda ma dhicin moogtaa sii kayo.
Waryaa, dumaashidee waa falanqeynin. Waxaan war waxaan saaxiib maa hadde naagta dumaashidee waa falanqeynin.
Ina Adeer Xuseen Odio dee naga qaleeda saaxiib.
Yaa qaba? Yaa qaba? Yaa qaba?
Gurceelaa qaba, Gurceelaa qaba.
Aro ninka foofka.
May No king may asima Gurceli maqo, anaa qabo saaxiib, hubka dhig.
Haye, ayadaa qabto, ayadaa qabta, haye.
Haa, anaa ninka qabo.
Qurbee joogtaa naagaa ayagaa wax qabaan Xuseen.
Iyada ka dhanansata miya?
Way seexisaa.
Afra geedaha se isku tihiin geedaha alaabta Maryan Axmed dey hadda laga keenay sin ah.
Horta ani gabar islaameed kama sheekeyna, shaqana kumale, ma garatee? Ba ani nafteeda haddaa ka hadlo, geedaha kaaliska arag weeyey. Naagta rabta inay baashaasho oo raaxaysato den xuree tahay, den geedaha ceeb maahan, hala baashaalo.
Horta fiiri.
Hala raaxaysto.
Afro Geedaha in hees loo qaaday ma ogtahay?
Naa Dumaashi ma cabadhe, Gurceel ha ceebeena dumaashi.
No, de geedaha ceeb maahan de, waa ani beent u sheega, ani been ma sheego.
Hadday soo cabtaba daqiiqad ka hore ma been ba sheegay?
Gurceel tabliiq waay, wadaad waay dumaashi.
Guraceel ninkaas ninka cabtooga.
Dumaashi, Gurceel waa tabliiq, fursada ka jooji.
Okay, no, ma falanqeynayno maadaama hadda uu maqan yahay, maxamanayna xanay nagu noqonay ninkaas warkiisa ka dhaafa.
Horta labadiinu jacayl ku badan yahay, labadiinu jacayl ku badan yahay.
Ha, laba isjecel isma xantano, ceeb weeye.
Maya, labadiinu jacayl ku badan yahay.
Ckyo ana waxay igu dhahday kulankii ugu horreeyey ee aan kulannaan iska dhex baxnay bay dhahday, ma garatay? Anaana kufsaday bay dhahday. Nin la kufsanay maarta.
Abo, kufsan kaf ma gasho, kufsan kufsan ha dhihin, taa kafsan ma gasho, ceeb weeye.
Mu ooye marka.
Horta waaya, horta daba iyo waxa hoose waxay ahayn wax kale ma ka sheekaysiin idinku, waa nila yaabanahay.
Kaas Waay ani maa kaas waay, ani wiil fiican ahay, kaas waay.
Afro abbaa su-aala ku weydiinaya.
Haysida.
So wiil walaalkaa miyi?
Ma tihid ba, su-aasha maxaa waaye?
Namayo fiir, so wiil walaalkaayo miyihi? Ma tihid maxay tahay doqonsanida?
Ee doqonnimo ma ahan dee, ma tihid de, ani runtaa sheega dee, ma tihid.
Aniga shaashada.
Walaalkaa Soomaaliyeed miyihi miya?
No, Soomaalinimo waa nahnay, Soomaali waa nahnay, ba walaalkii sooma ma tihid.
War qofkan geedaha cabi qalbi adka naya.
Waryaa, waryaa.
Baangad baad ugu garaacday eye xunta.
Ee maxanaaqe ha qaraari saaxiib.
Naa tag.
Dumaashida ka leex, waryaa, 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 gabadha dumaashida ka leexaniyo miskiin.
Horta dhibka jiro, CK, dhibka jiro maxaa waaye? Nimanka Soomaali maxay rabaan? Si ay ka rabaan moogta jawaabta si ay ka rabaan in la siiyo bay ku qanacsan yihiin. Taana ma dhicaysaan xaggayga.
Okay, abayo Afro, adiga qurbaa maa ku dhalatay?
May walaa, reer Xamar ay Muqdisho ku dhashtay.
Walaahi dhe, goormee imaada qurbaha?
Like 10, like early teenage ay imaadeen.
Adoo teenager aa timid?
Mhm.
Familkana hadda qurbaha bay kula joogaan?
Beere. Gabadhaan Naagta waa naag
Walaal, anaa ku hor joog, familku ma hor joog, ma garata.
Maya, caadi.
Laandheera.
Wallahi daacada ku weydiiyey, wallahi qurbaha may kula joogaan?
Ee maya Dee famil, wax famil ku saabsan ay weydiina dee, anaa ku hor fadhi, wax aniga ku saabsan weydiiya.
Yee yihiin ma ku dhihin, qurbaha may kula joogaan mise keligaa ku nool bas?
Ee maxaa iga qusay dee, ma joogaan dee, anaa ku hor jooga, aniga su'aal.
Shaashada hal milyan ii garaaca Israaqada aabihiine waxaanu xasidnaa Qofay 100 qof daawanaysaa milyan loo garaaca.
Kenya naga qabtatay. Warheede. Warheede.
Inaa horde hal daqiiqan dadkayga la hadlay, waa meesha waa la i xasdayaa. Share ma laha oo repost ma laha. Shaashadayda saacaddan milyan baa la garaaci jiray ama 2 milyan.
Haye waaye.
Ee dadka haddee diideen Xuseen Ojo ma qaraare, dadka xoog maa ku leedahay? Adi lacag maa siisaa?
Waa tiimkayga dee, aniga tiimkayga naga dhex bax, geedahaaga iska cab.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa war cad, ma diidani ba, like ani caadi comment u hadlaa dho ina xaqiiq u baahan qof u hadlay rabaa, anaan u joogo, anaa u hadlaa.
Okay, anaa maanta ku wareysanaya, su'aalahan ka jawaab ii aamusikayo.
Wani rag aniga canaa model duusta imaan, ragga way soo galeen dee namari.
Horta kaadi gabadha su'aal weydiinayaaye, waa maraad igu dhawaaqaysid iyo nin horta wax suuxdinta qaba, maxaa qalalka qaba?
Aye, cunugaagan bawaasiirka qaba waa kaa Su'aalaha sii weydiiyey, waa baxanay waaye.
Horta maxaa u suuxdaa? Ha bixina, joog, gabadha su'aasha aan weydiiyey.
Oo qasab miya? Ninka lugiis maa la leedahay? Iska tegay, caadi waaye, iska bax walaal, khayr Allah ku siiye.
Naa ninka saaxiib baa nahay, naga dhex bax.
Waryaa, ani naaya haydhina, waa edab daro badan tanaa. Waryaa, inta aflagaadeeso waa ku su'aala haydhin.
Ragland ma jira miyaa?
Waryaa, akhlaaq cuntay, bax dabadaa ku mashquul.
Rag waa kuwa isu heliye, dhegeyso. Dumarka balwadda kuma qurux badnaa. Naagta markay ama khamri cabto ama geeda cabto, waxay u ekaataa 30 sano inay derbi jiif ahayd.
Dumarka waxaa iga galay ani nafsadee.
Saiga, one minute waa kusoo qabanaynaa, one minute. Abaya baxayso, gabadhaa baxayso, waa kusoo qabanaynaa. Su'aale isweydiinayaane.
Waata hadda waxaa u ekaatay kooba ay caana liida ka dhammaata u ekaatay.
Wara ani naagtaas qurux badan oo ega horta. Xuseeno, Adina hadash xaq ma waheenba adi sawir maxaa lagaa haya adoo dureefsan oo nin madow ahaan jirto qurux badan.
Qurux leh. xaq ma
Hadda arag, filter iyo qasqasaa isku darsada, markaas adi hadle. Inaa hadash xaq ma waheenba. Farxi Orman inagu ahaan jirta maa hilmaamte oo madow ahaan jirte. Horta maxaa badan cadaanka xaggee ka keent? Waa yaabanahe.
Listen, aamus.
Aamus ima dhihi kartid, ima aamusin kartid.
Fiiri. Xagga hoosena waad ka hadashaa, xaggana waa laba af baad leedahay, isdeji.
Waa no, waa hadla.
Weynaadaa wanaagsanaada. Ninku goormuu qurux badnaadaa? Markuu weynaado 20 jir noqdo. Markaan Afrika joogay een xabadda rootiga 30-ka qof ku cuni jirnay ee tooshlaha liigu duubi jiray, miya hay xusuusin nacla naaskaaga ku yaala.
Naaskii waxaa ka sheegi Qaraari de xabad rooti haddaa kusoo noolaan jirta iyo bijeex bakeeri lama qaraaro, saaxib.
Afrika gaajaa taala. Fiiri. Xabad rootiyaan 35 qof intaan ku cunan biyo ku darsan jirnay, waxa la igu duubayna tooshlu ahaa. Daarood halgamay kii dhihi jiray. Afray.
Okay, adoo noloshaa soo martay maxaa la qeylina oo dadku cayne?
adigu adoo Maraykan jooga. Oo aniyaan caayay? Adaa halkaan soo fariisanaya oo dhahaya nin baan kufsaday, uur baan xoog ku qaaday, geedaan cabbay, foodkaan cabbay, adaa dhahaya. Maad Ilaahay ka xishootid?
Oo ceeb miya? Ani fartaa rooqana nimankaa
Anigu ma Ilaahay baan ku gafaa? Anuu aaladaanaan joogaa, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Maraan dad caawiyo, maraan dadka ka qosliyo, maraan dadka waqti la qaato weeyaan.
Adoo dad caawinays ma u arkin ba, adoo tugsanays lee lagu arkaa be.
Aniga wax diinta ka baxsan, wax diinta ka baxsan iyo wax dhaqanka ka baxsan Aniga midnama sameeyo.
Xuseen Audio maalinta sheegtay.
Adigu laakiin hadda adoo gabar Soomaaliyeeda inaad geedo igu hor cabtid oo aad qaawanaatid, maxaa Ilaahay ba?
Maba qaabnay, bas sug, hadda isqaabinaa, bas u kaadi.
Afranaas dheeray waan cararay marka aniga.
Ha carar, hadda isqaabinaa, ka sheekay.
Baanayo baan baanayo baan baanayo baan. Waa isku kaa qaawinaya maqli jiro.